الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Asalaamu calaykum walaalahey khaalan jeela ku xiran channelkee Faisa Cadey, meel kastoo adduunka joogtiin waan salaamayaa. Waxaana naga rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin. Alxamdulilah, anoo caafimaad qabaa. Kusoo dhawaaday night routinekeena iyo morning routinekeena. Soo haween baa ka bilaabeynaa, asxaabey, ma fahamtay? Yaa ka bacdina morning routinekeena ila arki doonta insha Allah. Laakiin hadda hoosheena toos usii galeen, asxaabey, iisoo dhadhawaada. Meeshaan maxaan ku haystaa? Bariis iyo hilib iyo bardho aan si yaryariis u jarjaray. Aa arkaysiinbo, bariiskana wuu ii karhayaa, wax yaraa uga harta 5 minute. Hilibkana labada minute camal uga hara. Inta dhan markaasito waa soo dhamaystiray. Anoo bilaaw cuntada suubinaya man iisoo duubin, laakiin intii anoo dhamaystiray baan iisoo duubay, ma fahamteen asxaabi? Haddana waa aragtay, cuntada waa ii bislaatay, maasha Allah. Haddana hilibkii iyo basashii iyo khudrada galeyda iyo waxaasiyta iyo digirta cagaar ku jirta baan isku soo daray. Kabacdin intaas baa isku huurinayay. Haddana maxaa arkaysa? Cuntada inaa soo diyaariyay, maasha Allah. Kee badhada geeska, hilibkii iyo bariiskii wixii dhan, maasha Allah. Ana hore waan igu sheegay, reerada moos ma ihi, moos ma ku cunayani, like family kale waa jecelihin mooska. Aan liin dhanaan ii sheegay, wax dhadhanaan la ii sheegay, fahamtay? Intaas hitaa aad iyo aad ugu jeclahay bariiska inaan ku cuno. Ka bacdin maxay arkaysiin baan kor imaaday, abaayadeedii, nukuusheedii iyo wixii yariiska ma arkin oo aan diyaarsanayaa. Waayo, maxaa u soconaa? Banaanka u soconaa. Cunuga yari adeeg yar oo ma arkin oo maadaama ii sheegay daycare oo bilaabayaa. Soo wax yar dharaa usoo iibinaya maanta, soba israacina insha Allah. Laakooda hore waa soo diyaarinaya, ka bacdina banaankaasiita isla aadi doonaa insha Allah. Yana oo aan videon iisoo duubayo haween haween waay, saa u arkaysiinbo. Soo hadda kaamara si fiican waxa u arkeynin, waxaasaa keenayo waxyar mugdi mugdi waaye, ma fahamteen? Yaa maqriba hadda aan soo tukaday, waan soo diyaariyey. Kabacdina hee banaankaasiitoba usii soconaa. Haddana hoos usoo degay, yaa gurigay saas baa ugu tagayaa, isagoo nadiif ah. Ilmihii waa isu sugayaan, waa israaceynaa, let's go ani leeyahay. Kabacdina maxaa u arkaysiinba anoo magaalada imaan, fahamteen? Magaalada aan u baahnaa soo galay. Xaafadeena maha meeshaan eeto, waa magaalo kala weynaa imaana, ma fahamtay? Oo ani ii dhow, masaas ma iga dheero, maasha Allah. Hadda dhanka waxaan soo istaagnay kabaha, kaba baa fiirinayna, kabahana waa ka helaba, jaakad kalena usoo qaado u eg, laakiin dukaanka wax badan mana iisoo duubi karo, ma fahamtay? Maxaa rabaa inaan guri nagu tuso waxaa soo iibiye insha Allah. Markaa guri imaada ila arki doontiin. Hadda dhankaana soo istaaga, maxaa waaye? Dhanka sportska waaye. Cunugee yaraa rabaa inaa u qaado dhar sports. Kabacdina haddana Media Markt aadaya, wax yaraan kasoo gadanaya, baashtinta oo mashiinka tinta lagu xiraan soo gadanaya. Kabacdina gurigeyga noo imaada arki doonta insha Allah. Hadda waa kasoo dhamaada magaalada, gurigeyba usoo socdaa insha Allah. Haddana waa kana guriga imaaday, anoo jaakadiyaas kasoo siibay, kabaa koraa isla marka imaaday. Waxaas dhaha hal marba dhamaystirba video, ma fahantay? Waxaan soo gada baan tusi doonaa insha Allah. Ila fiirsada asxaabteyda quruxda badan. Waxyar kaamara mugdi mugdiya iga ahayd, waayahay haween waaye, ma fahamtay? Marka xilligan soo noqonay adi maxay usii socotay 2 saac, ma fahamtay? Maalin Arbacaan iisoo duub video aneeto, haddana maalin Khamiisa arki doontiin markay subax gaarto. Soo hadda maxaa dharkii oo aan soo gadaan tusaya. Ari cunuga yariis kale u badan yahay dharka usoo gadan, fahamtay? Waxyaalaha yariis oo ku aadi doon baryahan iskuulka, hada wax oo nuurayo oo kuba bixina loo baahan soomaha markuu cunuga meel uu bilaawayo. Soo aan waxaas dhahay waxyaalahan yariiska usoo iibi oo inta weega ugu horeyso uu ku baxay, ma fahmino? Soo maasha Allah, su-aalahaneyto inta kalena waa u yeelaan guriga dhar cusub oo yeelaan, waxaas dhahay, laakiin ugu soo daran, fahamtay? Se intaa yarna cuseebkana wuu ku bixi doona insha Allah. Hadda gacanta waxaan ku hayaa dharka sportka hadaan ii sheegaya, kaas wiilkayga weyn baa leh, asagaas kaa soo daray, maadaama wuxuu u baahan yahay wax isku babedela soo maaha. Hadda saddex joog buu haystaa, kii afraada u noqonaysaa.
So fanaanada buluug waaye, surwaalka saa arkeysiin waa madow, waa labo isku eg aan isku keeno waaye, maasha Allah, isku soo baxayaan. Yaa kawan u egna u haastaa. So maasha Allah, waa dharkiisa waa ka intaasayto isagana. Iyo maxaana soo gatahe ani meeshaanayt waxaan ka leeyahay halkaas boorso. Yaa boorsada cuniga yariiskana waa kaay, oo wax yariis oo cagaar oo wale bombol bombol ay kusoo suubiyeen, fahamtay? Yaa waxyaalahan oo dinosaurka la dhahayo baa kuma suran. Waa kana kabi oo haddii markaa dukaanka istaagnaa aan dhahay kawaanita u qaadaya, waa usoo qaadayna.
Waatana jaakadan ii sheegaa oo kawaha iskugu egyihiin. Kawaha buluug cadaan waaye, jaakadana buluug baa waxyaala buluug buluug baa ku jira, soo maaha? Soo kawaha aada iyo aada isku soo baxayaan, maasha Allah. Kabacdi maxaa kaloo noo hayahe? Maxaa kaloo soo iibiya ahayd adi fadhigeyga waxa barkimaha oo almaryaasha loogu bedelayaan soo gaday. Kalarkaas waa gold gold iyo maroon baa isku keena, ma fahamteen? Maasha Allah, ma arki doonti markaa routine suubinayo anoo ka bedeli doono barkimaha maryaasha ka bedeli doona ay la arki doonta insha Allah. Intaas waa shanta xabaan leeyahay, shantaas xabaa kusoo darsaday. Iyo haa, mashiinka timaha gurigaan jecelna anaka inaan timaheena oo ilmaha ugu suubino. Marmar ifaa laga yaabaa inaan barkeria aan geyno, laakiin aabahooda waa u jooga, maasha Allah, isagabaa timaha ka hagaajiya wiilasho, maasha Allah. Mashiin cusub baa u baahneen, mashiin kale lagu soo daray. Haddana waxaan leeyahay haween wanaagsan. Yaa haddana insha Allah arki doontiin subax markii la gaaro. Haye, waa kay, good morning, subax wanaagsan asxaabteeda. Xaladan waa ujeedeen, howl badan baa hayay, maasha Allah. Kabacdi markaa videogaas intaas iisoo duway, waa iska qaqabaystay, waa hurda isku diyaari. Kabacdina xili subaxa la gaaray. Saa arkaysiinbo subaxdii hore, saa ugu garanaysiinbo, mishaarida ka bilaaba. Mishaaridaneyta cunuga yarba usii suubinaya, maadaama meesha daycareka maanta la geynaya. Uu soo arki doonaa insha Allah, iska soo ciyaari doonaa, ilmo yariis uu soo baran doonaa. Alxamdulilah, ilaah awlaadeena noo xafido, intana awlaad haasina ilaah awlaad baaro saalixiin ilaah ha siiyo, allahuma aamiin. Asxaabi, saa arkaysiinbo, yaa haddana wiilkeyga kalaa usii diyaarinayaa, quraacdiisa usii diyaarinaya, wuxuu iskuulka ku qaadan lahaa. Intaasaytana isaga cornflakes bas waxda iska sii cunaya, cornflakeskiisa u diyaari uu cunayaa. Haddana quraacdii ale iskuulka hadhow markii ale breakkooda ay leeyihiin usii diyaariyaa. Asa wax badan ma cunaba, fruit uu jecel, fruitka iskuulkeena ka cunaan. Soo ale intaas xaba rooti ku filan, intaasayta u qaataa. Labadeena kasoo baxaan si subaxda alseed u galaan, labada kasoo baxaan, lunchkooda fruitkooda xagga bay ku cunayaan, ma fahamteen? Soo intaa yar la usii qaadaa. Soo waa kaada rootigiisa usii diyaarinayaa. Shukulaatadaniituu jecelyahay, marna ala cheese soo saaraa, marna shukulaato, marna la jam butter. Maalinta waxay noqoto baa usuubiyaa, ma fahamteen? Marna ukun baa u habeeyaa, laakiin maanta shukulaato buu rabay, shukulaato usuubinaya. Afartan xabaa usuubinaya, maasha Allah. Kabacdina saawan ii sheegay, fruitkiisa iyo waxyaalihiisa kale xaggaba iskuulka ay ku siiyaan. Alxamdulilah, intaanayta marka u habeeyo waxaa ugu ridayaa weelkiisa ugu ridayaa. Kaada usoo diyaari, waana usoo jarjaray. Markaasaytana kabacdina maxaa suubinayaa? Cunugay kale yariiskaba asaga boorashkiisa u haweenaya, kabacdi asaga quraac siinaya, ma fahamteen? Yaa anina markaas is diyaarinaya, laakooda maxaa rabay cuntada wiilkeyga inaan sii dhamaystiro. Yaa haddana maxaa arkaysiinbo, caagiisa biyo ugu shubaya, biyahan la qasaya usii diyaarinaya. Kabacdina waa ka hooshiis meeshaas ku dhamaatay. Quraacdiisa u diyaariya, cuntada lunch boxkiisa waa u diyaariya, maasha Allah. Hadhowna markuu gurigiisa imaadana qadadiisa kuleela u diyaarsan baa, maasha Allah, la siinayaa. Alxamdulilah, intaanaytaba hadda usii diyaariyey. Kabacdina waa kaa boorsadiisa arkaysiina ugu sii ridaya, asagana meeshaas iska quraacanaya, ma arkaysi, like wuu quraacanhayaa. Kabacdina kushiinka usoo laabtay, mishaarada dabka iisaaneed baa hadda rabaa inaan ka dejiyo. Yaa aan meel yariisaan ku shubaya, cunuga yariiska baasana quraacdiisa aan rabaa inaan siiyo, ma fahamteen? Kabacdina markaan saan quraac aan siiyo, Wejigiisa u dhadhaqayaa, dharkiisa u xirayaa. Hadii kale hadaa dhow dharaa usii xiraa, is haleena sooma, waa cunug yar waaye. Soo kabacdi aan diyaarinaya isaga. Hadaa arkaysin, kabiis baa u xiraya, dharkiisa waa u xira, maasha Allah. Maanta dharkiis maxaa ugu dhigay? Madow iyo guduud, ma fahamteen? Intaa yariska dharka u xiraa way iga sii cararaya, ana waa soo jiidahaya, maasha Allah. Haddana hoos baa usoo degnay, dhanka iskuulka baa imaanay. Videogan intaan buu ku egyahay. Haddaa ilaa intaa ila soo gaartay, aada aada umahadsantiin. Haniga ilowin like-na ii saartiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi amaanillaah, bye bye.